Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka Juun sanadka 2024. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn: ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab in muddo ah ay haysteen. Wararkii ugu dambeeyey degmadaasi oo caawa gacanta ugu jira ciidamada dowladda ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan beelihii ku dagaalamay gobolka Galguduud oo weli is-horfadhiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tallaabo deg deg ah qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaaray magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaasi oo shir caalami ah uu uga qaybgelayo. Iyo Muuse Biixi Cabdi oo difaacay ama ka hadlay mar kale heshiiskii Abiy Axmed uu la galay. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahinaynaa ee u diyaar garooba. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabo warkeenna. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo in muddo ah ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Waxaa warkan faahfaahinaya Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jiho waxa ay ka weerareen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi gacanta ku dhigeen. Sidoo kale howlgalka waxaa qayb ka ahaa dadka deegaanka, sida ay sheegayaan wararka laga helayo degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda ay dhowr jiho ay ka weerareen degmada Runirgood, kadibna ay u suuro gashay ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka inay gacanta ku dhigaan degmada Runirgood oo kala qaybisa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo culus ayaa ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo qorshihiisu ahaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka inay gacanta ku dhigaan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Runirgood waa degmo kala qaybisa gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, iyadoona dagaalka goordhoweed lagu qabtay degmada Runirgood uu ku soo aadayay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in gebi ahaanba Shabaab ay ka saarto deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo degmada Runirgood ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka howlgal minibaaris ah xilligan ay ka wadaan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona qorshuu uu yahay in saraakiisha ciidamada dowladda ay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan howlgalkan lagu qabtay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa haatan ka soconaya degmada Runirgood ee duleedkeeda, iyadoona sidoo kale ciidamada tuulooyinka hoostaga degmada Runirgood halkaasi howlgallo culus ay ka wadaan. Howlgalkan ay maanta lagu qabtay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan lagu wado in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ka bilowdo degmooyinka xilligan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay qorsheynayso in wejiga labaad uu bilowdo, islamarkaana gebi ahaanba Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin. Wararka ku saabsan howlgalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegtay degmada Runirgood halkan ayaad kala socon doontaan hadduu la yidhaahdo.
Maxaa ka soo kordhay dagaal beeleedkii ka socday inta u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq oo ka tirsan Galgaduud? Sida dadka deegaanka iyo xubno ka mid ah maamulka Galmudug ay inoo sheegeen, waxaa maanta degan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo beelo walaalo ah ay muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen. Maanta wax dagaala kama dhicin Galgaduud oo u dhexeeya labadan beel ee walaalaha ah. Dagaalkii horay u dhex marayna wuxuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa oo muddooyinkan dhaca. In ka badan 60 qof ayaa la soo warinayaa in labada dhinac ay iska dileen muddadii uu dagaalka socday. Dhaawacyada ayaa intaasi ka badan. Isbitaalada ku yaala degmooyinka Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq ayaa buuxdhaafiyey dhaawacyo aad u fara badan, iyadoo daqiiqad kasta dad dhaawacyo qaba halkaasi la geenayey. Laakiin maanta xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa degan, iyadoo weli labada maleeshiya beeleed ay isku muuqdaan iskuna hor fadhiyaan meelihii ay dhufiisyada uga kala jireen. Maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa dadaal weyn ugu jira sidii ay u kala qaadi lahaayeen maleeshiyaadkan, si xal loo kala dhex dhigo beelahan walaalaha ah ee maalmahan ku dagaalamayay Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu horay guddi wasiire ah u saaray in ay xal nabadeed dhex dhigaan beelahan walaalaha ah, waxaana ugu horeysa ama tallaabada ugu horeysa ee guddigan ay qaadeen qayb ka ah in marka hore la joojiyo dagaalka, kadibna la kala qaado labada maleeshiya beeleed.
Kadibna wadahadal ay u fadhiistaan beelahaasi, iyadoo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalkana ay iska kaashanayaan sidii xaaladda si nabad ah loogu soo celin lahaa. Xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadka shacabka ah ayaa ku baaqaya in xal nabadeed laga gaaro xiisadan, iyadoo dowladda sidoo kale loogu baaqayo in xal ay u raadiso dagaal beeleedyada inta badan soo noqnoqda ee ka dhaca gobolada dalka. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaana ugu badan meelaha ay dagaaladan ku soo laabteen. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu dagaalka ka bilowday, laakiin dhowr jeer oo hore ayay beelahan ugu dagaalameen Galgaduud. Hase ahaatee mar kale ayay dagaalameen, laakiin hadda rajo waxaa muuqata in labadan beel xal laga gaaro xiisadooda. Waxyaabaha kusoo kordhay iyo tallaabooyinka dowladda ay qaado iyo maamulka Galmudug ee arrintan ku aadan halkan ayaad kala socon doontaan. Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaasi oo uu safar shaqo ku tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa 3 maalmood ayay qaadanaysaa sida wararku ay sheegayaan. Inta uu ku sugan yahay Oslo waxa uu wada hadallo labageesooda la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Norway si loo xoojiyo xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu khudbad muhiima ka jeedin doonaa shirka sanadlaha ee Oslo Forum 2024, kaasi oo maalmaha soo aadan halkaasi ka furmaya. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inta uu ku sugan yahay Oslo inuu kulamo kala duwan la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway iyo wufuudda halkaasi uga qaybgalaya shirka. Madaxweyne Xasan ayaa jaaliyadda kala hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo kaalintooda ku aadan dib u dhiska, sida ay sheegeen xubno qayb ka ah safarka madaxweynaha. Safarkan waxa uu noqonayaa midkii ugu horeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago dalka Norway tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May 2022, wallow uu safaro kala duwan ku tegey qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Madaxweyne Xasan inta uu joogay xafiiska waxa uu galay safaradii ugu badnaa, taasi oo qayb ka ah dhaliilaha ay mucaaradka u jeedinayaan madaxweynaha xilli gudaha ay ka taagan tahay xiise siyaasadeed oo salka ku haysa wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo arrimo kale. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana haddaan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay mar kale heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo difaacay xilli uu khudbad u jeedinayay xildhibaanada labada gole ama xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad sanadeedka dastuuriga ka horjeediyey golaha baarlamaanka waxa uu si yaab leh u difaacay heshiiskii Etoobiya ee badda. Muuse Biixi waxa uu sheegay in is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland dhexmaray 1-dii Janawari ee sanadkan ay sal u tahay sinaanta laba dal, oo uu tilmaamay ama uu ku sheegay Somaliland inay dal madax bannaan tahay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dooday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hagratay aqoonsiga Somaliland, sidaasi darteedna ay dalalka deriska la ah oo Etoobiya ugu horeysa ay u raadsadeen wixii ay ka waayeen Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Hadalkiisana waxa uu yimid xilli Somaliland ay sheegtay in 2 bil gudahooda lagu soo gebagabeynayo dhammaystirka heshiiskan, halka xukuumadda Abiy ay muujinayso taasi beddelkeeda kadib cadaadis diblomaasiyadeed oo ay wajahayso, iyadoo ilaa iyo haddana heshiiska uu si dhab ah u fulin. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.